Qaraxyo waaweyn ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Beledweyne, halkaasi oo laga soo sheegayo in khasaare xoogan uu ka dhashay, isla markaasina mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ama maamulka Hirshabeelle halkaasi ay ku geeriyoodeen. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa qaraxa iyo nooca uu dhacay iyo weliba mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Hirshabeelle ee ku geeriyooday. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa mid ka tirsan ragga ugu sarsareeya ururka Al-Shabaab oo dowladda ay shaacisay habeennimadii xalay inay duqeymo ay ku dileen ninkaasi magaciisa iyo weliba shaqadii uu u qabanayay ururka Al-Shabaab ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkana waxaa ila faaqidi doono saaxiibkay Faragod oo arrimahana si weyn oo la socday. Faragod, soo dhawow. Maanta waxaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee qarax lagu hoobtay, isla markaasina laba qarax aan dhahne oo dhibaato xoogan iyo weliba soo gaarsiiyey khasaare aad u xoogan maamulka Hirshabeelle, halkaasi oo dad mas-uuliyiin ah ay ku dhinteen. Haddaba qaraxaasi meesha uu ka dhacay, sida u dhacay iyo weliba mas-uuliyiinta ku geeriyooday, bal inoo faahfaahi insha Allah.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Master Bidhanow, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaa kaloon sidoo kale u mahad celinaynaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan sida ay noogu taxan yihiin ee ay warbaahinta nooga dhagaystaan. Annaguna waxaan isku daynaa mar walba inaan usoo gudbino dhacdooyinka iyo wararka ugu dambeeyey. Intaa haddaan ka gudbo, maanta waxaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, caasimadda u ah, laba qarax oo aada u waaweyn. Bidhaanu, labadan qarax waxaa geystay kooxda Al-Shabaab ayaa geysatay, waxayna ugu talagaleen maadaama oo ay magaranaysa dagaallo xoogan lagu hayo oo gobolka Hiiraan uu noqday model gobolada kale ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo ay ku daydeen nimanka la yidhaahdo Galgaduud, reer Galgaduud ay ku daydeen, oo maxaan ku dhahay caasimadan meesha la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed ay ku daydeen, oo ummadii shacabka Soomaaliyeed oo idil ee bartamaha Soomaaliya degi jirtay dhammaan ay ku daydeen, oo dad macwisley qaar noqda oo dee nimanka maleeshiyaadka la yidhahdo macwisleyda iyo weliba dadkii shacabkii qoryihii ay qaateen. Reer Beledweyne waxay noqdeen target bay noqdeen. Haddaba waxaa saaka lagu weeraray magaaladaasi Beledweyne xerada lagu magacaabo Lamagalaay. Xeradaasi Lamagalaay waa xero ciidan oo ku taala, maxaan ku dhahaa, magaalada Beledweyne ayay ku taalaa. Barbar bay oga yar baxsan tahay, qofkii arkay baa arka. Marka waxa weeyaan waxaa lagu weeraray laba baabuur oo xamuul ah. Ma aha baabuurta yaryarka, waa baabuurta waaweyn ee xamuulka oo
Faragado, meeshaas aan kaa dhexgalo. Xerada Lamagalaay waxaan ognahay inay ku taalla madaxtooyada labaad ee maamulka Hirshabeelle, halkaa looga arrimiyo, ay tahay meel aada u adag securitygeeda. See ku suurta gashay laba gaari oo xamuul ah in mataqaanaa midna afafka hore laga soo dhuftay, midna uu gudaha kusii jirayba?
Ugu talagaleen sideedaba, Bidhaanow, mar walba oo qarax ma garanaysaa ay nimanku samaynayaan, sirdoon bay leeyihiin, dad kala shaqaynay leeyihiin, facility iyo dhaqaalay ku bixiyaan. Wax niman iska hamatulhamag oo iska socda nimankani sideedaba ma aha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo laamaha amniguna way og yihiin. Xerada waa la weydeeyey sida ay ma garanaysaa ay sheegayaan xoguhu. Kadibna laba baabuur oo waaweyn oo midna loogu talagalay marka ugu horeysa in raalli ahaada in lagu jabsado iridda, ka labaadna intuu bartamaha u galo in ma garanaysaa uu baabi'iyo guud ahaanba wax allaal wixii xeradaa ku sugnaa iyo maamulka iyo wax allaal wixii joogay ayaa loogu talagalay. Waxaa jira dhimasho baa jirta, dhaawac fara badan baa jira oo mas-uuliyiina iyo dad fara badan oo ma garanaysaa kaag dhawaa oo guryihii ay ku dumeen qaraxa weynankiisii. Imaha marka laga yimaado, waxaa jira dad ku dhintay baa jira, sida wasiirka caafimaadka, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo
Marka wasiirka caafimaadka waa ninkii la jiray Sakariya Hurre.
Ha, Zakariya Hurre ayaa la yidhaahdaa. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ayaa sidoo kale asagana wax ka soo gaadheen. Taliyaha ciidanka daraawiishta ee Hirshabeelle, ninka lagu magacaabo Axmed Dirir, ayaa asagana ku ma garanaysaa ku dhaawacmay. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee degmada Matabaan ayaa isagana ku dhaawacmay. Marka geeridu waa ay badan tahay, welibana waa weli lama xisaabinin, oo meeshii waxaa jira burbur fara badan baa jira, oo guryihii baa ku dumay, oo qaar waxa weeyaan baabuurtay ku hoos jiraan, oo qaar waxa weeya yacni lama saadaalin karo, Bidhaanow, xaaladda mashaqada ee meeshaasi ka dhacday. Laakiin saacadaha soo socda ayaan hadduu Rabbi idmo wixii ka dhimashada iyo inta ay leegtay hadda tobaneeye ayay maraysaa dhimashada iyo dhaawaca isugu jiraan, laakiin oo mas-uuliyiin u wada badan, guud ahaanba mas-uuliyiin u badan. Oo hadda tusaale ahaan waxaa meesha Waxaa ku jira ninka lagu Axmed Dirir, waa Zakariya, ninkaasi waa waxa weeyaan waa taliye ciidan weeye oo guud ahaan baa Hirshabeelle taliyihii ciidanka Daraawiishta weeyaan.
Taliyaha ciidanka daraawiishta.
Wasiirka caafimaadka ku dhintay, waxa weeyaan gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ayaa isagana sidoo kale ku dhintay. Yacni geerida lama soo koobi karo, waa inta hordhac ahee durbe maamulkii lasoo bootiyey, laakiin shaqaale fara badan baa meesha joogay, shaqaale hoosaad baa joogay, saraakiil Sarsare ciidan ayaa jooga.
saraakiil sarsare oo ciidanka Soomaaliya.
Waxaan kaa iloobay saraakiil fara badan oo ku dhintay, qarra ku dhaawacmeen, oon weli magacyadoodii aan warbaahinta loo soo gudbinin baa jira. Meeshiina waxaa ka jira, Bidhaanow, daadgurayn fara badan oo qashinkii iyo dhibaatadii iyo qaraxa uu geystay laga daadguraynaya ayaa jirta. Marka qaraxan wuxuu geystay waa qarax lagu tilmaami karo, si waxaa lagu tilmaami karaa sida loo soo buuxiyey iyo siduu ahaa baabuurta waaweyn Zoobe oo kale baabuurtiis.
Waayo laba gaari oo xamuul waa garanaysaa meesha ay galeen in mataqaanaa la doonayay in lagu baabi'iyo.
Waayo Soobe waxaa lagu weeraray baabuur ti ama oo buuxaa lagu weeraray. Kuwana waxaa laleeyahay waa baabuur xamuul oo ti ama weliba sida la sheegayay natare isugu jira, weli lama cadayna baabuurka, laakiin baabuurta waxaa la sheegay baabuur waaweyn oo xamuula inay sheegeen inay yihiin baa la sheegay. Gobolka Hiiraan marka maamulkooda iyo ayaguba waxaa ku socda argoosi ballaadhan baa ku socda, iyo in ma garanaysaa lagu qabjabiyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda bartamaha iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ognahay in maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan reer Hiiraan, in mataqaanay ay dagaal ay la galeen ururka Al-Shabaab, isla markaana dhul badan oo ay ka tarin jireen muddooyin fara badan inay gacanta kaga dhigeen. Maxaa xilligan keenay in reer Hiiraan inay isdhigtaan, isla markaana mataqaana qaraxyahaas intaa la eg gawaaridaasi ha lagu sameeyo gudaha magaalada ama meel kore ha laga keeno? See ku suurta gashay in qaraxyahaasi ay iska ilaalin waayaan, iyagoo og inay dagaal inay galeen, ayna mataqaana la dagaalayaan nimankaas mataqaana kasoo horjeeda, iyagana u ballan qaaday inay baabi'in doonaan?
Horta meesha, Bidhaano, waxaa jirta dowladda federaalka tallaabadana ay qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa qaar fara badan oo ka mid a daacad bay ka yihiin. Qaar fara badan oo ka mida oo saraakiisha magaranaysa howlgalladan hogaaminaya sida Cali Jeyte Cusmaan oo kale daacad buu ka yaho nimankan inuu soo afjaro ayuu wuxuu ugu dhaash ayuu buraashadihiisi biyo ugu shubtay. Laakiin haddana waxaa jiro garab socdoo soo xoogaysanaya kuwa doonaya in howlgalladan la fashiliyo. Waayo hadda ka hor warbaahinta Soomaaliyeed waxay in badan iyo weliba sirdoonka maxaan ku dhaha ka madax bannaan laamaha amniga waxay in badan ku celceliyeen in baarlamaanka ay ku leeyihiin xubno fara badan, in golaha wasiirada ay ku leeyihiin xubno fara badan, in shaqaalaha dowladda ay ku leeyihiin xubno fara badan. Hadda beri dhaweyto mid ka mid a agaasimayaasha ugu muhiimsan ee madaxtooyada ayaa ka baxsaday kadib markii lagu ogaaday inuu ka mid yahay laamaha ugu firfircoon ee kooxda Al-Shabaab. Isku soo duduub, howlgalkan saddexdii beri ugu dambeysay waxaa culays lagu saarayay, Bidhaanow, in ma garanaysaay la fashiliyo. Tusaale ahaan waxaa jira gobolka Hiiraan markii hadda qaybihii ugu dambeeyey laga sifaynayay in lala soo hadlay ciidamadii macawisleyda iyo ciidamadii dowladda qaar ka tirsan, in lala soo hadlay iyagoo weliba jiidda hore ku jiro dagaalku u socdo. Maxaa lagula soo hadlay? Waxaa lagula soo hadlay oo lagu yidhi waa in aad isaga fogaataan qolada kooxda Al-Shabaab. Ayagana waxay soo xidheen macawiso, macawisay soo xidheen, qoladana isu ekeysiiyeen oo dariiskii lagu yaqaanay iyo afduubashadii wixii way ka tageen. Marka qoladan maadaama sidii sameeyeen waa lala soo hadlay Cali Jeyte iyo macawisleedii baa lala soo hadlay. Waxaa lagu yidhi qoladan waa la duqayne, gadaal uga baxaa lagu yidhi. Gadaal markay u baxeen qoladan inay waxaa la mooday ay jabeen, dhagta unbaa laga geliyay. Wax la duqeeyana ma jirto, wax duqayn ah oo u imaato goobtay ka dhacdayna ma jirto. Qoladan markay gadaal u baxeen dhufayskii baa laga bixiyey, Nimankii baa soo galay, kadibna macwiisleydii gobolka Hiiraan iyo ciidamadii baa dhagta laga geliyo, dhagaha lagu dhuftay.
Nimanka way soo galeen.
Arrintaas marka waa arrin hadda dowladda u taalo oo Cali Jeyte Cusmaan iyo weliba ma garanaysa maamulka gobolka Hiiraan laga arrinsanayay sidii dowladda federaalka loola shaqayn lahaa, gaar ahaan
Taasi waan garanay, waan usoo noqon doonaa. Hadda khasaare xoogan baa inoo yaala. Dhanka kale haddii aan fiirino, waxaa jiray nin ka tirsan ururka Al-Shabaab, isla markaana madaxda ugu sarsareysa mataqaana ka mid ahaa. Ninkaasi dowladda federaalka Soomaaliya waxay habeenimada xalay ay sheegtay in ay dileen, isla markaana ay ku dileen gobolka Jubbada Dhexe, magaalada Xagar agteeda inay ku dileen. Marka dilka ninkaasi magaciisa, waxyaaba u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab?
Bidhanow, ninkani waxaa lagu magacaabaa Cabdullaahi Nadiir baa lagu magacaabaa, waa madaxa dacwadda ee kooxda Al-Shabaab ayuu u qaabilsanaa sida la sheegayo. Marka ninkani wuxuu ahaa ninka udubdhaxaadka u ah, udubdhaxaadka nimankan kooxda Al-Shabaab ayuu u ahaa.
Waa nin ay aad ugu ooyeen dhimashadiisa, waa nin ay ku kalsoonaayeen buu ahaa, nin ma garanaysaa howlgallada laga fulinayo guud ahaanba bartamaha Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ninka gacanta ku hayay ayuu ahaa baa laleeyahay. Marka ninkan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, nin magaranaysa aada u fircoon buu ahaa, nin doonaya ma garanaysaa ahdaaftiisa inuu rumeeyo ayuu ahaa, oo waa wuxuu ahaa nin magaranaysa aada ugu dadaalaya siduu dowladda uga guuleysan lahaa. Laakiin waxa weeyaan nasiib wanaag dowladdu waxay ku guuleysatay bartilmaameedyo ay qorsheynaysay in ma garanaysaa ninkaasi la dilo, ninkaasina goobta ayuu ka baxay. Waa sababta keenaya inay aargoosasho sameeyaan oo goobo ka mida, maxaan ku dhahay, gobolka Hiiraan ay maanta ay ku weeraraan qaraxyo waaweyn oo ka dhana dadka shacabka ah iyo weliba, maxaan ku dhahay, dadka mas-uuliyiinta ee ku sugnaa deegaanadaasi. Haddaba marka la isku soo duuduubo xaaladdu waa ay khadhaadhahay. Arrin kaloo iyadana waxaa jirta, Cali Jeyte Cusmaan uu maalin dhaweeta ka dhawaajiyo, uu yidhi in la fashilinayo howlgalkan. Howlgalkan hadda maanta socda waxaa udub dhexaad ah oo bu u ah Cali Jeyte Cusmaan iyo gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxay mudan yihiin bilad sharaf bay badhaanu mudan yihiin, waayo gobolka Hiiraan dhammaan waa laga sifeeyey. Laba tuulo oo yaryar baan u malaynayaa inay kaga harsan yihiin. Labadaa tuulona dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku qasabtay inay dib uga baxaan, oo waa tii maalinka dhawata ay qabsan jireen. Marka Cali Jeyte Cismaan waxaa loo qorsheynayaa dil lagu fuliyo Cali Jeyte Cusmaan, maadaama iska hor yimaadeen dowladda federaalka, oo dowladda federaalka iyo weliba saraakiil fara badan uu ku dhaliilay inay xagaldaacinayaan, maxaan ku dhahay, qorshaha socda ee, maxaan ku dhahay, lagu ciribtirahayo kooxaha Al-Shabaab ee ka howlgala guud ahaanba dalkaasi Soomaaliya ama bartamaha Soomaaliya aan idhaahda.
Waad mahadsan tahay Farogod saaxiib. Barnaamijyadeena dambaan kusoo qaadan doonaa qodobadaasi iyo khasaaraha kasoo kordha iyo weliba dilkii loo geystay wiilkii uu dhalay Xasan Daahir Aweys oo habeenimada xalay si weyn u qabsaday baraha bulshada. Intaan barnaamijkan kan xigo ku kumaday waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.